Isaguna 17 jir buu ahaa. Anyway, ambigii baan u tegay, waxaan ku leeyahay 19 jir da'daa muu ahayn, wiilkana mataana ma aha, sumeeka waddanka Ingiriiska inuu joognaa, dhakhtar ha la mariyo, inaanu da'da ahayn ha lay caddeeyo oo si loogu qaado murder da'da yara. Wuxuu ihi, "Kubra, arrintan waxay kuu suurtagelaysaa haddii aad u tagto, aad tahay qof baarlamaana oo boqorada Ingiriiska aad u tagto, inay cafidaa laga yaabaa. Qof diin wada ama diinta Islaamka ama diin Kristan ama diin kaleba waa lagu dayn karaa. Waxaan kuu samayn karaa markaad intaa miduun tahay, waxaan kuu samayn karaa casumaad baan kuu daabacayaa, waqti un baad la kumaysaa waqtiyada baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa inankaaga si free ah lagu soo day, laakiin wax kale aan ka qaban karaa ma jirto." Waxaan la hadlay qoladii aan ku jiray oon golaha dhexe ka mid ahaa, maxay haytay, waxaan la hadlay qolada la yidhaahdo Wadani, xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani waxay yidhaahdeen, haddii sidaasu jirto oo ilmaha lagugu soo daynayo, annagu waxba kama qabno. Macnaha xusbiga Wadani aniga imay soo doonan, na soo galmay odhan, imay aqoonin, anigaa galay. Markii reerka reer Daahirna, markii anigu aan xusbi sidaa u galay oo markaa uu haysto, aan xusbiga aan galay oo aan uu Siilaanyo uu haysto oo Muuse Biixi baryahaasaan anigu galay, markii bay habaar igu bilaabeen oo yidhaahdeen, "Balaayo kugu dhacday, maxay Kulmiye u gashay?" Habaarkiina waa kuwa inamada igala helay oo way ku faraxsanaayeen inamada layga afar wiil baa mar layga wada xidhayo, dee inankaasunbaa maadha lagu qaaday, saddexdii kalena waa la soo daayay. Anyway, marka ay inaadeer sheekadu ay caynkaa tahay, waxaan u tegey, waan dhoofay, Hargeysaan tegey. Waxaa markaa laygu yidhi 22 sanaa lagu xukumay. Waxaa laygu yidhi 300 oo pound haddii aad bixiso, dad murderka jabiya ayaa intaas oo meeloodba waxaa lagu bixinaya, waxaa lagu bixinaya, waxaa lagu bixinaya, waxaa lagu bixinaya, waxaa laga yaabaa in murderka la jabiyo oo badh laga dhigo. Lacag markaa ma haysan, xerada iyo xere xigaalkaba kuma jirin. 400 oo 300,000 oo pound haddaan hantidayda iibiyo may gaadhayn. Waxaan u tegay ninka la yidhaahdo Maxamed Muraad oo ah, maxay tahay, maayarka Burco oo aanu isku baranay golaha guud ee Habar Jeclo. Waan dhoof, waxaan kuri, "Ma ii geyn kartaa?" Wuu ii geeyey. Markii intaanu ii geeyey, markaan irida marayno baa ina Cali Carab noo yimi. Markii uu naga, isagu imuu garanayn, waan salaamay. Markaan isu sheegay ee annaga de ina Muraad lama celinaynin, dadkuna kayuubaa meesha loogu jiray, ayaa ina Muraad baa wadnaha dhexsanoo macaanka bay ku kacay, araggayga macaanka ku kiciyey. Markaasaan ku isagaaba meesha ku dhacaye, halow.
Ha, waa lagu maqlayaa, wado.
Isagaaba dee dhacay, hadduu dhacayo adigu gudub, anagu aanu kaa dambaynay. Ninkiiba intuu meeshii kasoo baxay wuxuu ku ina Kaahin wuxuu ku yidhi, "Berri ii kaale." Bal ma ina Kaahin fariin iga gee baan ku yidhi, waqtigaygii baaba siiyey. Markaasaan ku oo anigu ma waxaan kugu yidhi fariin iga soo qaad, fariin baan awal ku weydiis. Markaasaanu gudubno, markiibana la sii daayey oo de waxaa la sii daynaya ina Muraad. Markiina la sii daayey intuu naga horiyo wuu yidhi, "Naa waxaan ku idhi nimankan baan la shiraya, waa Nuur Caraara Duur iyo meel fadhi ilmaha hor iyo soo farabad, nimankan baan arrin la leeyahay, salaadii duhurna way dhowdaha, waan baxaya, kulama kulmisan horta adeer may garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Hadday sidaa tahay kuma garan mayno." Markaasaan ku idhi, "Waad cadhaysantii baad fadhiisat." Duur baa ku yidhi, "Gabadha si degan ula hadal, annagu waan ku sugayna, iyada hormar." Wallaahi isagoo taagan ba wuxuu igu yidhi, saan ku yidhi, "Adeeroo hortaa kelmad kuu sheege, inan baa iga xidhan, caawisaa baan doonaya." Markaasuu yidhi, "Maxay haytoy ninka Ingiriiska ku xidhan annagu caaw dama mushaharkaygaad rabtaa?" Saan ku, "Adeer, gowla laala kuguma imanini, wasaaradda arrimaha gudahaad joogtaa, raalli hodaad waxba ka qaban." Sidii baan kaga soo baxay. Arrintaa igu dhacday caynkaasay ahayd. Meesha la yidhaahdo markii aan halkan tigidhka ka goostay oo Burco ay codayntu marayso iyo Balidhiig laga codaynayo, Tog Dheer ayaa coronaviruskii baa dhacay, tigidhkii baa layga kansoo, diyaarada Ingiriiska kama duuli karaa. Dib baan u dhacay, waxaan ku sigtaba inaanan baarlamaanka u tartamin. Waxay wareegtay, tii baa gootay, Sool iyo Sanaag baa wareegtay. Markaasaan xaggaasaan ka dulay. Markii la fasaxay Garow waan ka soo degay, Adhi Caddeeyaan ka qaatay, aan kaarka ka qaatay. Markii aan Adhi Caddeeya ka abtiyaashii baan soo maray, isleed Buuhoodle, Balidhiig baan soo maray. Markiiba waxa la waa qarandumis oo Garow way ka soo degay. Markiiba dhibaataa laygu sameeyey, markiiba dhibaatadii baa laygu bilaabay. Markii dhibtii laygu bilaabay oon arkayo ee aan soo gudbay oo aan imi oo aan hawlahaygii wixii ku jiro, nimankan imaamada leeyahay reer Daahir baa ii yeedhay. Sheekadii aan idiin sheegay kula isagii baa day sidaa yidhi, ee nimankan israaca, soo wada hadla idinku, haddaad adigu aadan deena maqlaynin, caawa soo wada hadla, meel soo wada hadla, isa soo kala reeba idinku. Waa ooma niman aanaan muxrim isu hayno, isba aanaan isba garanaynin. Afartan in anigu midna garanay, magacyadooda laga sheegay, waad isku kaaya daraysaan, sidaas mayna fataalnimo u ekayn. War anigu nima yahow nimanka raaci maaye, nabadgeliyo. Sidaasaan kaga tegey. Markii aan sidii kaga tegey, qabta iyo xidhaydiina ay dhacday, waxaan tegey meeshii la odhan jiray, meeshii aan Hargeysaanu tagnay, wasaaraddii tacliintaanu tagnay.
Wax lagu kala reebayey ee qofka sharciyadiisa lagu eegayey inuu dambiilka wixiiba iisoo dhamaaday inaanan dambiile ahayn, waxbaba aanan dhib lahayn, ayaa waxaa la tegey meeshii baa la tegey waaxdii imtixaamaadka. Inta la tegey baa waxa in Cali Carab baa jooga, waxaa jooga ninka la yidhaahdo, waa la isugu wada tegey, reer Daahir oo dhan baa tegey, ina Maxamed Diiriyaa tegey. Gaarigay baa anaa imanaya, waxa la gabadha ha la qabto, ilaa sawirkii bay iga hayaane, magacaa leh ee noocaasa, caynkan weeye, waxba may baranin, waxbarasho male, tacliin male, waa reer Xamar, Xamar bay ka timi, Farmaajo lacag ka soo qaadatay, annagu ma wadano, ninkaasaan wadano. Horta wixii oo dhan baa iswada casilay oo wada diiday. Nin jooga Kambala jooga oo ki yaraayo Kambala laygu yidhi wuu qabtay, Maxamed ee ugu dambeeyey Kulmiyay wateen bay u yeedheen, kaasaan doonay. Wixii ba wada diideen, ka wada yaaheen, kii bay u yeedheen, ninkaasaan anagu wadanaa. Ninkii oo shaqeeyay ku yidhahdeen shaqadiisii kasal, wixiiba kasal. Dee waxa weeyaan iyaga isu haya, waxa weeyaan wixii un Kulmiyaabaa soconaya. Maalin walba waan imaadaa, waan eegaa sa dadka kale waxoodii la siinayaa, anigana laylama hadlo, anigana laylama hadlo. Yaaba war hashu maankayga gadee mamaasaar bay daaqda. Maalintii dambaa galabnimo imi. Galabtii markaan imi waxaan u imi nin la yidhaahdo Daa'uud Garweyne oo Madigaana, oo waa ninkii dee meesha u sarreeyay, wax kala bixinayay ee hawsha waday ee sharciyada dhiibayay ee dee wixii la haystana qabsanaya eryayay. Markaasaa lagu eka gaarigaa ku jira, dad baa ku xoonsanaayo, laaluushaa la bixiyo, waxbaa la ninku nin macquul ahoo aad yaabaysa buu eka. Ninkii dee nimaan la hadli karaya ma ahayn oo askar baa saa u ilaalinaysa. Waxaan la hadlay nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo la yidhaahdo wasiirkii hore ahaan jiray ee la odhan jiray wasiirkii Ismaaciil Yare, oo marka annaga xagga yaga qaabilsan, noo qaabilsan halkan, maxay ay toy, annagana qaabilsan. Marka wuxuu qaabilsan yahay qoladan dee qofkii sharcigiisa usoo bixiya, wixiisa usoo baxa ayuu noo qaabilsan yahay. Waxaa ninkaasaa jooga, habsanna waanahay, waxaan doonan lahaa kaarkii baan adha cadayaan ku noqon lahaa. Dee waa kaas sida suri, aniga igu dhiib, aniga igu dhiib. Marka immigration qaabilsan yahay, wadani u qaabilsan yahay. Markaasuu ku yidhi hadda waa gabadh. Marka ina Maxamed Diryaan meesha marna ina Cali Carab baa joogaan ku arkaa, lama hadli ina Maxamed Diryaan ku sanko ii warran seedi ina adeertay ruma buu qabaa, ina Cismaan Xaaji Maxamuud Jaamac buu qabaa, ina Xaaji Maxamuud Jaamac baan. Wuxuu joogay ina Maxamed Diiriye, Mushaare Cali Baandana adeer buu yahay ruma, qandaraaska Somalilandna waa ninka qaata ee maxay tahay carruurtuna ay ugu jirto, abaarsa ugu wada jirto, bilaashka ugu wada jirto. Inantana isagaa xidhay, isagii Maxamed Kaahin baa xidhay. In adeertay rumana wuu qabaa, meeshuu gaari ku uu taagan yahay, saas baan halacsan anuu ilaalinaya inaan dee wax qaadanayo iyo in kale uu taagan yahay. Inan baana meesha jooga oo yidhi waxaan ahay Ciise Muusaan ahay oo beri baan Burco joogi jiray, aan waraysanay oo kuwa meesha gudaha jooga suuli soo kubramatiid haa gabadha Burco ka sharaxan. Dee niman reer Daahiroo badan baa yimid, waxayna waxba la siin maaye, maxaad iskaga lugoynaysaa meesha shalay oo kale? Markaasaa igu yidhi.
Bal ka war.
Ismaaciil Yarana waan u sheegay, saasaa dhacday baan kusuul, adigu iyaga iigu dhib. Ina Maxamed aan ku ii warraseedi wuxuu joogay Xamar baan wada joognay, waa nin reer Yuusufa, Mushaare Cali Baanduu adeer ruma u yahay. Nin wuxuu u shaqayn jiray oon jiray Cosoble oo Abgaala buu dukaankiisa ka shaqayn jiray. Cosoblena berigii dagaalku dhacay rasaas fara badan uu leeyahay iyo lacag badan uu leeyahay buu ka soo dhacay. Waa intaasuu dhegaystaa. Mar hadduu iga xishoon waayana waxba qarin maayo.
Ku jira Cosoble, xoolihiisii waa laga raadinaya ninkaas.
Cosoble wixiisii soo dhacay, Cosoblo maalkiisii iyo rasaas iyo xoolo fara badan ka soo dhacay. Cosoblo erga ah, ergadiisu Burcay timi, isagoo xaaraantaasitu Burcay yimi. In adeertay markaa reer Hagar baa qabay, ina Faarax Dhuuhaa qabay. Waxay igu tiri maalin anigu lacagtaan dhigan jiro bulaha waanu bixin jiro, baacushar baan ahaa, Nacas Qallooc Weyn baa la yidhahdaa, Nacas Qallooc Weyn baa la yidhahdaa. Magaca ayadaa bixisa, anigu uma bixinin. Berigii dambe wuu guursaday, ninkiina way iska furtay. Ninkii hore ee reer Hagar ay laba carruura u lahayd, Dhulbahantana samcad kumay lahayn. Markii Dhulbahanta qabana waxay odhan jirtay aabaheed baan rag dhaleen oo raggeed maxay odhan jirtay, waxa reer Daahir iyo Barjece laga dilayo maxaa iga galay, ha dhammaadaan, ha dhammaado. Way maqlaysaa, ma garata? Marka wuxuu yidhi docday ka jirtaabay dhaxani ka dishaay, doqoney dabkaabe, dadeeda hawl durugsan bay daba martaa, tacliinta loo dareeray daba ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtay, doqoney dabkaabe. Ninka eeryanaya in adeerka roobu qabay irda aniga ii taagna. Waxaa kaloo eeryanaya ninka la yidhaahdo Dayr Ow Faarax, Dayr Ow Faarax lilahan Ingiriiska tago, reer Xasan Yuusufa, oo isna ina Cabdiwasaco in adeerta reer Warsma Iidla Muuse Yuusufa qaba. Waxay eryanaya oo ku jiray oo ragga eryana ku jiray Cabdimacal oo ina Nuur Yara ah, ay Curri Nuur walaalayihiin, Curriba aad loo garanayaa.
Curri ninkii qaadwala ahaa.
Oo qabay walaashay Shukri Xaaji Xasan Xaaji Maxamed, hooyada iyo aabahayba dhaleen. Kuwii hablaha iyaga qabay baa lacag la soo siiyay kubra qabta iyo ina Cali Carabo reer kaba aan ahayno, aabihii muu dhali jirine, barkad iyo lagu sheego Caligari cid.
Yahay anigu garan maayo, laakiin waa sida dacayadda lagu sheego ama dadkii waaweynaayo reer Warsame Iile warka aanu ka hayno. Haddii uu yahay in adeerkay oo dhiiggii adeerka yahay, imuu xidheen. Halkaas Muuse Ismaaciil Yare markuu ku yidhi, "Maxaad gabadha u siin weyday?" Ayuu gabadhee markaasuu yidhi, "Gabadha telefoonka kuu dhib, telefoonka igu dhib," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Ma Kubraa tahay?" "Haa, Kubraa." Suu yidhi, "Oh sorry, iyo isug 10 daqiiqo isug." Ina Maxamed Diriyo bartii taagan baa laysoo siiyey sharciyadaydii oo dhan baarlamaannimada. Markii dambe le way soo qaadatay ee Facebookii lagu arkay ee layidhi way soo qaadatay, markii la yidhi waxaa la qabta oo dila, waxaa laygu soo kiciyey wax allaale wixii reer Dahirmiyi iyo magaalo jooga. Waxaa lagu yidhi, horta lacagtu ha ka dhamaatee, lacagta ka gurta, ka gurta, ka gurta, ka gurto. Mar qof walba waxa tada dhib bay haysata, naagtii baa caloosha ka soo dhacday, berkad bay iga bahalaysan, sakaraad baan ahay, qof baa naftu ka dhacaysa. Yacni waxbaan ka cuni kari waay, suuligaan ka geli kari waay, cid uma tegin, busy, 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 hurdo hurdo waan waay. Marka taasi ugu dhacday waxaa jirtay ina Guuleed Hawlo oo inaad garanaysa laga yaabo.
Ta Ingiriiska kula joogta. Ta Ingiriiska kula joogta ee reer Daahir ku qabo.
Oo Ingiriiska ila joogta.
Ee reer Daahir ku qabo.
Ina Raabi baa qabaa ayaa maalin la soo hadasho, waxay tidhi, "Kubraay, wadigan guryaha Turkiga iyo guryaha ka iibsaday caynkane, soo Xamar ma joogtid?" Ila clipkeeda anigu iyada umaan dirin. Markaasaan ku haa, saan ku lacagta waxay soo siiyey say ma soo Farmaajo la saan ku haa, Farmaajo kliba saan ku Farmaajo. Marka dumar bay la hadlaan maqashay, aniguna ogaan baan aniguna ugu duuba. Waxaan ku yidhi, "Farmaajo lacagii soo siiyeyoo markaan madaxdeennii lacag ka waayey, maxay tahay inankii uu lacagii soo siiyey amse walaalkaana waa adigii afgaar ka hadlayay ee lahaa, maxay tahay lacag uma hayee, aan guri u iibiye, iisoo sheeg." Dee Dahabshiilka aad arkaysaa ma yidhahda lacag baan haystaa iyo 300 milyan baan haystaa. Sheeka iska baraanji oo iska sheeka oo baraankii bay ahayd. Ma garata? Intii baa la soo qaatay, waa qarandumis, waa la eryaday. Markii lacagtii laga gurtay, jagaan iibiyey, jagadii 18,000 baa la siisay oo dilaalku dheer yahay. Ninkii soo qaadayay baan ku uri, "Ii soo qaad, maxay haytoy, lacagta soo qaad, saadka iguma qaadaynin, $300na qaado." Nin kaloo Habaryoonis oo kaloo reer weydaan qaraabanahay baa soo qaaday, gurigii baa la keenay. Anoo niman reer Xasan Cabdi Yuusuf la shirayo, Maxamuud Ayax ku jiro, ayaa alaygu gaarigii aan taaganahay yidhahdeen. Markaasaa uga qaadan 150 uga saaran.